Biixiyow, waannu ku doorannay, si fiican baannu kuu doorannay, 80% baad ahayd, waannu ku soo saarray. War maanta maxaa kuu yaal? Maxaad dhigatay? Maxay ahayd toy madaxweynayaashii ka horreeyey? Ninba waxbuu ku magacawnaa. Ninka la yidhaahdo Tuur wuxuu ku magacawnaa xorriyaddii. Ina Cigaalla, Ilaahay ha u naxariiste, ninkii seeska dawladeed noo dhigay buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Riyaalena tamar badan maahayn, laakiin wuu hayo oo halkeedii baa loogu yimi. Ninka la Siiraanyana hoggaankuu u dhiftay, hoggaankuu u dhuftay, waxbuu ina taray, inaynu wax qabsan karraabuu ayuu arkay. Maxay ahayd waridaaya? Maxay ahayd toy Soomaaliya iyo innaga calankeenii laysgudub dhigay? Laba madaxweyne, isagii iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ahaa, bay Tugriga dhigteen. Nin weliba calaamad buu lahaa. Walaalle, xaq baad u leedahay inaad lagu doorto iyo inaad musharax noqoto, laakiin adigu maxaad ku calaamadsanaan doontaa?
Madaxweynuhu horta waa madaxweyne marka hore inagu dooranay Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, Axmed Muuse Biixi. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore inaga dooranay. Iminkana hadduu dalka u tartamayo oo helayo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ku soo noqonayo. Waxa laakiin laga hadlaya ka iminka aynu doonayna waan dooranaynaa iyo kan waa isku mid. Kay horena inaga dooranay oo marka hore inagaa Muuse Biixi soo saarnay. Iminka haddii uu doorashada galana inagunbaa soo saaraynaa. Maxaa kaga cabanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Haddii dagaalla dhaceen, dagaalada waxaa mucaarad unbaa kiciya dagaalada. Mucaaradkuna meel kasta wuu ka bilaabmay. Madaxweynuhu intaa dadka uu soo jiidaya. Madaxweynuhu mana Jamhuuriyadda Somaliland ma ogola in gacantiisa ku burburto. Wuu ku sameeyey iyadoo bed qabtaynu saarnay. Iminkana alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan doonaynaa gobollada Somaliland naga maqan si nabad inay nagu soo noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee ma aflagaadeyn karno.
Madaxweynaha waan doortay, 7 sano maraya. Doorashadii aan doortay waxba dalka waanu kaga garan weyn. Maalintii dalku qabsay boocaana dalku marayay, maantana caynabaa dalku maraya. Waxaan leeyahay dalku isbeddel buu doonaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu dooran haddaanu shacabka reer Togdheernahay. Waan soo dhaweynayaa Galan Midiyow. Madaxweynuhuna intaa ha noogu filaato, waayo aragnimadiisa iyo wixii aanu doorannay intaa naga ekaato.
Waa sidaa aad sheegtay, waan dhegaystay inuu madaxweynuhu hadlay. Hadduu isa soo sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waa muqadis, waana raallina waanu ka nahay, waana ugu ridaynaa. Weliba qolada bariga waa taageersannahay. Hooyadii baa na dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado insha Allah. Wuu waaya arkay madaxweynuhu, mujaahid horena wuu ahaa, wuu waaya arkay, wuu ka bedelayaa. Hadduu ka bedeli waayo wax dalka taariikhdiisaad madoobaanaysaa. Waa inuu wax ka beddelaa oo ku qabtaa niyadda inuu ka bedelo.
Horta TV-gan Galaydh waa salaamayaa. Madaxweynaha waan dhegaystanayey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii lagaa helo oo xusbiyada mucaaradku ay kaa helaan, dee aqbalo natiijada, aqbalo. Adigiina waan aqbalayaa. Dee haddaad heshana, wasalaamu calaykum, intaasaan ka baxay.
Waayahay, madaxweyne Biixi haddii uu mar labaad isa soo sharaxo oo uu ku guulaysto madaxweynaha, muxuu uu hadda dalka ka bedeli karaa xaaladda uu ku jiraad u malaynaysa?
Waa anagu dooni mayno mar labaad iyo mar inuu ku guulaystaba. Waxaanu doonaya inuu naga tagaba.
Waxaan u arkaa dee muddo 5 sanaa buu xilka hayey, waxna waa loogu daro oo loo kordhiyey. Marka ninkani dee dalka qalalaasuhuu geliyey, colaad buu geliyey, bulshada dee meel buu maaragtay aanu u wada taageerin, dee uga soo wada bixin. Markaa ninkaasi hadduu soo baxo dee la doorto, annagu dad la soconno ma nihin, magaranay. Marka madaxweyneaan sanadka la soo baxaynaa, dee taladan iyo waxaan wadanaa, dee hadduu wax tarayana dee raggaasuu soo dayn lahaa. Haddaba waqti buu leeyahay, wuu haystaa, soo ma? Marka annagu wax alla waxaan ku darsanaynaa ma jirto niyow, haddaan dhalinta nahay, afka dhalintaan ku hadlayaa. Marka madaxweyne, annaga sanadka waxba naga heli maysid baan leenahay.
Waayahay, hore ma u codaysay adigu?
Haa, waan codeeyey.
Yaad u codaysay?
Dee isagaan u codeeyey. Markii hore codku iga khasaaray.
Mabda'an laga hadlaya halkane madaxweynaha musharaxadiisa waa madaxweyne awalla musharaxnin buu ku soo galay, dee iminkana xaq buu leeyahay, sharci iyo cid u diidaysaana ma jirto. Hase ahaatee wax la yidhi ciidan adag ceelka ceelal iyo ciidan adag ma ku lahayd.
Madaxweynuhu horta waa madaxweyne marka hore inagu dooranay Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, Axmed Muuse Biixi. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore inaga dooranay. Iminkana hadduu dalka u tartamayo oo helayo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ku soo noqonayo. Waxa laakiin laga hadlaya ka iminka aynu doonayna waan dooranaynaa iyo kan waa isku mid. Kay horena inaga dooranay oo marka hore inagaa Muuse Biixi soo saarnay. Iminka haddii uu doorashada galana inagunbaa soo saaraynaa. Maxaa kaga cabanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Haddii dagaalla dhaceen, dagaalada waxaa mucaarad unbaa kiciya dagaalada. Mucaaradkuna meel kasta wuu ka bilaabmay.
Madaxweynuhu intaa dadka uu soo jiidaya. Madaxweynuhu mana Jamhuuriyadda Somaliland ma ogola in gacantiisa ku burburto. Wuu ku sameeyey iyadoo bed qabtaynu saarnay. Iminkana alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan doonaynaa gobollada Somaliland naga maqan si nabad inay nagu soo noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee ma aflagaadeyn karno.
Hadalkaa madaxweynaha waxaan u arkaa hadal fiican ayaan u arkaa, sababtoo ah wabdida musharax buu ahaa oo wuxuu ahaa muwaadin dee dadkaa buu ahaado oo dee musharaxnimo ku soo guulaystay buu ahaa, musharaxnimo ku soo guulaystay. Iminkana waxaa weeyaan dee musharaxuun buu wadaa, kii uu ku soo guulaystun buu wadaa. Haddii markaa waxa weeye wax walba waa nasiib weeye, haddii dee uu ku waayo waxaan leeyahay Muusow u bannee si wanaagsan isaga wareeji xilka marka laga helo.
Madaxweyne Biixi maanta wuxuu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay dhowaan Somaliland ka qabsamaan. Waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada ee dalka mar labaad. Bal hadalkaa madaxweynaha sidee baad u aragtaa?
Waan dhoway walaalta, waan ku dhowahay Galaydh, waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Qof walba dee ra'yigiisa iyo aqoontiisa u hadla. Ma qabo anigu Muuse doorasho uu dalka ka qabanayo, doorasho uu dalka ka qabanayo ma qabo. Waxa weeyaan dalka dumitaan weyn baa ku dhacay. Muuse Biixi wax buu dumiyey. Alaanadaa raggiisi jeelashu ku xidhan yahay, jeelashu ku xidhan yahay. Gobolladii Somalilandna qaar baa go'ay, ilaa maca saraakiil baa la hayaa, hubkii ciidanka la hayaa. Waxa weeyaan ciidanku wuu dumay, wuu dumay Muuse ciidanka. Waxaanan idiin sheegaya inta laga hadlayo doorasho qabsoomaysaa, doorasho laga qabsoomaysaa, Muuse marna Cali Saahid buu ka istaaraya baasha, marna Ceel Afweyn wuxuu ka istaarayaa Ceergabo.
Walaal, marka hore waan soo dhoweynayaa Galaydh TV. Marka xigta dee madaxweynaha Somaliland waxa weeye waa muwaadin reer Somaliland ka mid ah, meel kale kama iman madaxweynuhu, waa dadkan muwaadiniinta unbuu ka mid yahay. Weliba waa madax la doortay oo la maamuusay oo xil loo dhiibtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu doorta xaq buu leeyahay inuu isu soo sharaxo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, laakiinse mid baan dee madaxweynaha halkan fariina uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha dee gobollo dhan baa ku maqan gacantiisa oo markuu talada dalka qabtay Somaliland way dhammayd, xuduudaheedna way sugnaayeen. Gobollo dhan oo imika mid iyo lababa ka badan ayaa imika ku maqan muddaduu dalka xukumayey ee 7da sano ahayd ku maqan madaxweynaha gacantiisa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu hadduu soo tartamo dee horta bulshada qaarna waa ka codaynayaan, qaarna waa u codaynaya. Haraba qaar baa dee waa loo codeeyey, cod buu ku yimi meesha. Haddeerna cod buu ama ku soo baxaya ama ku dhacaya, muwaadiniin kale ula simanna wuu la tartamaya dalka oo sidiisa xaquuq ku leh. Taa marka laga soo gudbo, waxaan leeyahay madaxweynaha haddii uu talada dalka mar dambe hoggaamiyo, horta annagu waa u codaynaynaa, laakiinse sababtaan ugu codaynaynaaba waxay tahay dalkan gobollada ku maqan gacantiisa ee gacantiisa ku lumay inuu soo celiyaa baan doonaynaa oo xuduudaha dalka sugo.
Inuu muqadis ku yahay inuusan soo sharaxo, inuusan soo sharaxo muqadis inuu ku yahay, laakiin hadduu helo aanu wacad furin, uuna wacad furin oo aanu wacad furin. Waxaan ku celinayaa hadduu isa soo sharaxo ha loogu rido oo ha la taageero.
Soo dhaweynayna inuu dee maxay tolay awalbana waa la filayey, maxay tolay waana soo dhaweynaa inuu guuleysanayana insha Allah. Wadan gobolka Togdheerna waa horjeedna. Marka in dee aad baan u taageersanahay inuu mar labaad soo noqdo. Kolle waxaan filayaa cid dee loogu celiyo dhaantaba dee lama haye. Marka waa aad baan u rajeynaa inuu insha Allah kolley dalka qayb dhan baa lagu soo duulo, kolley inuu dee dub loo noqdo waxyaalo fara badan ayaanu ka rajeynaa insha Allah.
Madaxweynaha waxaanu leenahay cod kuma hayno, sababtoo ah ciidankii qaranka meelaad kaga warranta saacadda ayadaa la garan maayo. Ciidankii waa kaa ku xidhan Laascaanood jeelasheeda ka buuxa. Markaa ciidanka waxaan leenahay magaalada Burcaha ku soo hongoobin, cod kuma hayne. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, madaxweyne cod kuma hayno.
Hadduu musharax yahay, markii hore dowladnimadii baabi'e Somaliland sootii joogtay maashi maxaa Tukaraq iminkana og joogta ee dad ciidan beeleedyadii hubka isugu dhiibay, saasaa lagu dooranaya. Dadku may waashay mid labaad mise waa dad may caadi ahayn? Markii hore meelu fartooda dhexda ka qaninaya, iminku farta suba ku daraya. Burco sooti laga tegay dowladnimadu Berbere ma soo dhaafto kowdhi mee Berbere wixii xaa ka xiga weeye.